Kadib maxkamaddu markay heshay caddayn iyo markhaati, waxaa caddaatay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa anigo Axmed Akalana kana daawanaysa Axmed Soomaali Official. Kusoo dhawaada waa qaybtii labaad oo maxkamadeeni inoo socotay isdacweynaya gabadha hooyadeeda. Maanta waxaynu gabagabeynaynaa dacwadii oo qaybtii hore aan soo dhegeysanay, dacwada hooyada iyo gabadha. Maantana waxaynu maxkamaddu ka gabagabeyn doonaa wixii go'aan ee ka soo baxay. Maxkamadda markay dhegeysatay dacwooyinkii u dhexeeyay gabadha iyo hooyadeed, waxaa u soo baxday go'aamadan. Maxkamaddu waxay hooyada iyo gabadhaba ku kala xukumaysaa. Marka hore aan ku horeyna hooyada. Hooyada waxaynu u soo jeedinaynaa tusaalooyin iyo tala celin iyo hooyo walbo waxaa looga baahan inay gabadheeda u samayso. Gabadhana waxaynu u soo jeedin doonaa waxyaabo kale, laakiin aan ku horeyna hooyo. Hooyo waa asaasaha guriga, waa barbaariyaha ubadka. Hooyo waa qofka keliya ee gurigaas badbaadin kara mar walbo. Hooyadu waa asaasaha koowaad ee gurigaas. Wax walbo gurigaas ka asaasma ayada ay ka bilaawdaan. Waa macalin, waa barbaariye, waa qofka keliya ee lagu badbaadi karno adduun iyo aakhiraba. Marka hore waxaynu leenahay hooyo, gabadhaada qalad ayay kaa gashay, adna qalad ayaa ka gashay. Maadaama qaladka aad ka gashay ay tahay marka ay yareed inaad ku barbaariso dhaqankeeda iyo diinteeda islaamka ah oo aad barto inay qaadato xijaabka. Hadda markay weynaatana inaad si naxariis lah ugu sheegtay ahayd oo adigoo aanan maxkamad la soo aadin inaad ka dhaadhacsiisid si naxariis lah inaad ugu sheegtid. Laakiin wayba dhacday maanta. Laakiin hadda waxaynu soo jeedinaa hooyo walba hadda kadib inaysan maxkamad la soo aadin wax ayada marka horeba gurigeeda ku xalin karto. Inta aysan gaarin xilligaas gabadhaada ay ka weynaanayso, waxaa waajib hooyonimo ku saaran. Keliya ma ahan inaad guriga hooyo raashin u kariso ilmahaaga ama inaad maxaan dhahaye keliya aad guriga u hagaajisid. Waxaa ku saaran waajib ah barbaarinta ubadkaaga xilli walbo, inaad bartid dhaqankooda, diintooda iyo akhlaaqdooda. Diintooda waa inaad bartaa. Qof walbo diintiisa guriga ayay ka bilaabataa diinta. Ma aha inaad ilmaha dugsi keliya geysaa oo aad kaga soo tagtaa. Inaad ka warqabtaa, ogaataa cunugaaga wuxuu dugsiga ka baranayo ama diintiisa u baranayo. Akhlaaqdiisa waa inaad cunugaaga ilaalisaa akhlaaqdiisa. Muxuu ku dhaqmayaa, siduu u dhaqmayaa, muxuu qaataa, dharkiisa waa maxay, siduu u dhaqmaa cunugayga. Inaad ilmahaaga dharkooda ilaalisid hooyo waa waajib adiga ku saaran marka hore. Inaad ilmahaaga bartid dhaqankooda iyo diintooda. Diinta iyo dhaqanku anaga haddaynu Soomaali waa isku mid, sababtoo inta badan waxaynu dad islaama, 100% islaama. Marka cunugaaga aad ku barbaarisid, adiga hooyada ayuu cunug kaa qaadanayaa maxaa la dhaqanka. Haddii adiga aad tahay hooyo wanaagsan ee jilbaabka mar walba xirto, cunugaaga wuu kugu dayanayaa. Markuu kugu daydo cunugaaga, waxaa loo baahan inaad adigana hooyonimadaada ugu barbaarisid saas oo kaleete. Marka hooyo, akhlaaqda guriga adigaa ilaalin karo. Inta cunugaaga uusan soo gaarin 5 sano, bar inuu xijaabka qaato gabadhaada, inay xijaabka ku barbaarto bar, inaysan surwaal gashanin u sheeg inay tahay dhaqan laga fiican yahay, inay tahay dhaqan fiicneen, xijaabka inuu yahay diinta qayb ka mid ah, inuu aayad qur'aan Ilaahay soo dejiyo waajib u yahay. Bar cunugaaga inta uu yaryahay. Markaad ku barbaariso cunugaaga, markuu 7 sano gaaro, rasuulkeena sal ly slam wuxuu ilmihiina 5 sano ku bara salaada. Marka salaada see loo baraa cunug aana jalbaabka la barin? Salaad lama bari karo. Laakiin cunugaaga markaa 5 sano jiro jalbaabkii aa bartid, 7 sano markuu jiro aad salaadii ku qasabtid oo salaada tuko aa bartid, wixii salaada lagu tukanayo dhan, cunugaaga wuxuu noqonayaa mid islaamnimadaas ee dhaqankiisa ilaaliyo, akhlaaqdiisana way wanaagsanaysaa. Cunug walba cunuguu diinta uga dhow yahay oo ka akhlaaq badan yahay. Marka hooyo, waajibkaaga ku saaran waa inaa ilmaha akhlaaqdooda ka dhistaa. Cunugaaga markaas ku barbaarisaa dhaqanka iyo diintiisa. Hadhow uma baahnid inaad markuu weynaado u sheegto waxba, sababtoo markuu yaraa ayaad kusoo barbaarisay, ayaad kusoo korisay. Midda kale waxaynu usoo jeedinaynaa gabadha. Waxaa tahay gabarh islaam ah. Ma wanaagsana in hooyada maanta meesha ay ku keento adina aad soo dacwotaan, laakiin wayba dhacday. Laakiin hadda maxkamadda waxay kuu soo jeedinaysaa inaad diintaada dib ugu laabato, maadaama aad tahay gabarh islaam ah. Xijaabku waa aayad qur-aanka ka mid ah oo u baahan qof walbo islaam ah inuu ku dhaqmo. Xijaabka inaad qaadatid oo waajib ku saaran adiga gabar ah. Ma ahan mid hooyada ayna maanta kuu sheegto u baahan, ee waa mid adiga waajib ahaan diini ahaan ku saaran. Maxkamaddu waxay kugu amraysaa maanta ka bilaabato inaad qaadato xijaabkaaga oo aad ku dhaqan diintaada islaamka, hooyadaana hadalkeeda maqashid, aadan hadal ku celinin. Waa wax walbo aad dunya aakhiraba ku liibaani kartid. Si adduunya aakhira u liibaantid, Hadalka hooyadaa maqal, isxijaab, xijaabkana qaado. Maxkamadeena halkaas ay noogu xiran tahay. Inta waa inoo iyo dacwooyinka kaleeta iyo maxkamadaha xigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar walba hanaga hilmaan inaad subscribe noo saartid, la wadaag asxaabtaada, like-tan hanaga hilmaamin inaad like noo saartid. Fadlan qof walba soo booqda kanaalkeena, fadlan adigoo mahadsan subscribe noo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.